Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan aan joognaa waa Dortmund. Waxay ku taalaa gobolka Nordrhein-Westfalen. Waa magaalo caan ah, dhammaantiin inta badan aad wada garanaysaan, Soomaalida Jarmalka iyo Soomaalida kale guud ahaan, kuwa waddanka xitaa. Marka Dortmund laga yimaado, waxaan joognaa guriga jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Dortmund. Guddoomiyaha jaaliyadda ee nala jooga. Runtii waa guri aad u weyn, qaybo kala duwan oo badan leh. Xogta magaalada waanu idin daba waa idinka warrami doonaa, iyo xogta waxa ay tahay iyo magaalada waxaad uga baahan tihiin iyo su-aalaha aad qabtaan. Laakiin marka hore, bal guri nooceeya ayay jaaliyadda Soomaalida ee Dortmund leedahay? Su-aasha ayaan jawaabteena idin haynaa. Waxaana iminka u tegayaa Cali, guddoomiyaha jaaliyadda, xafiiskiisu joogaa. Halkani waa xafiiska jaaliyadda looga taliyo, loogana shaqeeyo, Soomaalidana looga shaqeeyo. Cali, asalaamu calaykum. Marka hore kusoo dhawow Axmed Baqaye. Waxaan doonayn xafiiska aan kugu soo booqanay, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan aadna siisay iyo toorka aad xafiiska nagu soo marin deysid, insha Allah. Aan ku bilowno, halkani waa maxay?
Halkani waa xafiiska jaaliyadda. Halkaas waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka, halkan anigoo guddoomiye ah. Meeshaas arkaysaana waa dadka martida ah ayaanu fariisinaa. Marka adigu xafiiska guuda laga maamulo jaaliyadda waa halkan, waa xafiiska.
Waxaan jeclaan lahay inaad soo tustid goobaha kalena si aynu usoo wada marno xafiiska waxaa ku qabatid. Su-aalo badan baa isugu kaan hadhay, isku soo laabanaynaa. Iminka waxaa israacaynaa aniga iyo Cali. Wuxuu isku dayayaa inuu noo sharaxo insha Allah bashaqada ay qabtaan iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan.
Soo dhaweynayaa Dortmund, kusoo dhawaada. Aqalkan waa aqalka jaaliyadda. Ilaa 4 sannadood halkananu kulan inoo ah. Kolley musqulihii iyo kolley wad aragteen baan umalaynayaa.
Intaynan dhaafin, waxyaalahan Soomaali baa samaysay?
Caruurta Soomaalida samaysa ha. Waan idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan aynu kasoo gelaynaa.
Halkan Spiegelsaal.
Spiegelsaal wax lagu buuxa weeye. Caruurta halkan ku ciyaarta, magaraysaa. Marka hooyooyinka inta badan halkan ay fadhiistaan. Dhalinyarada sportiga saad u aragtaban hadhow waan ku tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkani dumarka ayaa fadhiista. Casharadii, informationkii, qaabkii caruurta loo korin lahaa, dee sidii waddanka loo dhexgeli lahaa ayaan iska wareysanaa. Casharaan runtii ka bixinaa halkan. Marka holkan waa holka weyn oo dhowr weji buu leeyahay oo maalin walba wax gooni aan ku qabanaa.
Marka shirarka loogu talagalay iyo dad fara badan markay isu imanayaan inay ku kulmaan oo wax la yidhaahdo.
Shirarka weli waa noo dhimeeyay. Shirarka waaweyn markay yihiin ama xafladaha oo kale, matalan 8-da bishii 8aad 2020-kii, sanadkii horen soo dhaafnay, waxaa halkan aan ku asaasnay howlkan yani 22 jaaliyadood.
Waa dalladii markaa Soomaalida.
Waa daladii Soomaalida, hay.
Guri taariikhiya weeye, waa halkii dalladii u horreysay ee Soomaali leedahay lagu aasaaso.
Halkanay ahayd. Marka 22 jaaliyadood baa kasoo qayb galay, ilaa in maantana way shaqaynaysaa. Kolley hadhow baan warbixin ka bixin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka howlkan waa howl runtii taariikhi leh, wejiyo fara badan leh.
Waxaan rajaynaynaa taariikha dambena qori doono insha Allah. Meesha ku xigtaan tegaynaa iminka.
Waa iska corona, shan qof annaga waa ka yarnahay.
Saddex qof baynu nahay sharciyan, shan qof waa la ogolyahay.
Halkan waxa weeye conference roomka la yidhaahdo. Marka fadhiyada inta guddiga jaaliyadda, marka guddida ku shirtaa.
Yahay shirkad oo kale inay boardka fadhiisanayaan.
Ahay.
Marka ma dadka kalena ma kula kulantaan markay marti idin imanayso oo kale, halkan kulamada ma ku qabsataan?
Haddii ay yar yihiin inta koronaha uu socdo, waad arkaysaa oo kuraasta way tiro badan yihiin, waa la buuxin karaa miiska. Laakiin hadda inaga intaan uga dan leenahay waa guddiga jaaliyadda maamula ayaa inta badan Jaaliyadda Dortmund intaas fadhiisanaa.
Dortmund marka.
Way noo yimaadaan jaaliyado kale. Hadda sidaad arkaysa wiilasha hadda sii tegay oo kale, jaaliyad bay rabeen inay naga codsadaan oo Recklinghausen waa lagu yimaadeen halkan si aan magaranaysaa uga caawino siday ku asaasi lahaayeen jaaliyadda iyo marka howlo fara badan.
Halkan waa halkaad ku shaqaysaan markay madaxda iyo xubnaha ugu sarreeya ee jaaliyadda isu imanayaan, waa halkay ku kulmaan ay ku go'aamiyaan maseerka ummadda Soomaaliyeed ee Dortmund.
Dortmund waa kaas ahay, waa halkan.
Iminka waxaan u daadegaynaa waan filayaa hoos oo dabaq hoose ayuu leeyahay, waa laba dabaq. Muhiimadda guriga intaan ka aragnay baa muhiima. Weli qaybtii labaad baynu ku soconnaa. Halkani waa dabaqii labaad. Okay.
Dabaqii sare aan ka nimi wuxuu ahaa dabaqii sare oo aan xafiisyada iyo mas-uuliyiintu ay fadhiisanayeen. Halkana waa dabaqii hoose oo iyaga laftooda qaybo fara badan ayuu leeyahay oo kala duwan. Dabaqa laftiisa waan soo eegi doonaa. Kadib ayaynu aniga iyo Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Dortmund, aan wada fadhiisan doonaa oo aanu ka wada hadli doonaa maxay xafiiskani qabtaa, Dortmund waa maxay, Soomaalida iyo adiga maxaa dan oo kugu jirta inaad Dortmund timaadid. Su-aalahaas ayaanu idinka jawaabi doonaa insha Allah. Oo waxaan halkan u nimi wadda maanta oo ujeedada ugu badan aan u nimi magaalada Dortmund ay ahayd. Okay. Intaynaan gelin, marka hore aan banaanka ka eegno xafiisyuu leeyahay. Marka dabaqa sare aan soo aragnay iyo dabaqan hoose, maxay farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeya xaggaas hadda aan kusoo aragnay xafiiska iyo hoolka shirarka iyo midka conference roomka la yidhahdo oo si gaar aan ugu shirno. Halkan waa halkan haddii aan ka bilowno, waa jikadii. Halkan waa jikadii. Maalmaha ciidaha iyo waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Jarmalka yimaada, halkan yimaadaa jirta. Runtii ciidaha waa la isugu yimaadaa meeshan. Halkan raashin ku karsanaa dhalinyarada, halkan ay raashinka gabdhaha iyo ku jarjaraan oo marka karinta waa halkan. Waa jikadii.
Qofku meel dharka lagu dhaqaa ku taalo mise ma arkin mashiinkaas uu ahaa. Weelashii baa yaalla, wixii oo dhan ba.
Weelashii baa yaalaha.
Haddii aan magaalada usoo tareenku igaga go'o, mase meelahan maanaan ku baarkan garayn karayn?
Baarkinkan waa kan waad arki doontaan, gaariga halkaas yaalaa. Baarkinkan jaaliyadda iska leh, marka intaasuu noo xiran yahay.
Jaaliyadda gurigawaadhidiin oo keliya?
Gawaarida jaaliyadda keliya leh.
Haddii aan tareenku iga go'o, aan magaalada joogo, maka ama hodheel inaan kireystaan mise jaaliyadda waan kusoo hiran karayaa si aan meelahan seexda uga helo?
Jaaliyadda haddii aad nala soo xiriirto, haddii goor dambe hadday tahay timaado waa iska ayaan daro, laakiin marka nala soo xiriirto dad fara badan marti ay yimaada gobollada ama mathalan Scandinavian oo kale ka yimaada, marka halkan waa ku sheekaysan karnaa, hotelna waan u kiraynaa inta badan. Xitaa 22, 8-dii bishii sideedaad 22-kii markaan halkan jaaliyadood kulli hotel baan wada seexinay. Hoteelada halkan kuwada dhow, markaa halka saas u seexdaan haddii qofka dan u yimaado.
Ma la seexan karo laakiin halkan?
Ma baa lama seexan karaa.
Okay. Marka kani waa kijadii. Waxaan imika aadaynaa qaybaha kale, qaybtan hoose.
Qaybta aan u galayna waxa weeye waa inta badan hoolka waa wada yaqaanaa.
Kinderspielraum.
Kinderspielraum sida arkaysa.
Kani waa qolkii carruurta.
Ay, qolkii carruurta. Waa arkaysaa dharkoodii halkan loo dhigaa, halkan ay isaga bixiyaan. Hooyooyinka marka hoolkii weynahan soo arkaynay, inta badan hooyooyinka marka alphabetisering waxaan la yidhaahdo Jarmalka aan barayno iyo ma garanaysaa sidii Jarmalka loo dhexgeli lahaa, information aan u siinayno carruurta, halkana lagu hayaa marka hooyooyin.
Marka carruurta keliya wax ma qabataan, xitaa hooyooyinkaad caawisa?
Hooyooyinkan caawinaha. Hadda qol hoolkii aan kusoo tusay, yani aan kulahaa hooyooyinka halkan wax ku barnaa. Marka
Carruurta halkan bay u joogaysaa, iyaguna xagga sare tegayaanoo ay wax ku baranayaan.
Ha, laba hooyaa halkan carruurta ku haynaysa. Waa arkaysa halkana dharka looga bedelaya, wixii ciyaal cunug weliba wixii ku ciyaari lahaa dushuu ka yaqaanaa. Markuu yimaado uu soo galo horey buu ciyaal wixii ku ciyaari lahaa buu soo gelayaa, soo qabsanayaa. Halkan waxaan u malaynayaa kabaha iyo arkaysa ciyaal Soomaaliyeed.
Kabaha halkana dhiganaya.
Kabaha halkan ay dhiganayaan. Marka dee haddii kulley mataqaanaa marmar Bal tijaabi.
Sidaa baan tijaabiye.
Carruurta Soomaalida soo u yaqaanaan ma malayn.
Anigu weligay ma ciyaaran. Ha sigsigsaa lama ahdee wax inta le ma garanayo, way ka dhamaatay.
Mid weyn baa u baahan tahay.
Sidaa loo wareejiyo dhiin dhiin.
Laakiin halkana ma garanaysaa ciyaalka.
Waa la seexdaa miya mise ciyaalka?
Waa iskaga baashaalayan ciyaalka, hooyada iyo wiil yar yar markuu carruurta ma garanaysaa.
Ku jiifsan karaan oo ku nasan karaan.
Ha, ku nasan karaan oo hooyadii baa la seexanaysa, markaa dhabtay ku haynaysaa. Mararka qaarkood waa lagu nuujiyaa xataa ciyaalka. Halkan hooyaa ku fariisanaysa ama ciyaalka siday u ciyaarayaan waad arkaysaa.
Tijaabiye. Marka.
Wuxuu nafis buu ku dareemayaa qofku markuu soo daalo oo kale, ama hooyada carruurteeda ay ku daasho oo kale. Tusaale ahaan, halkan way iman kartaa si ay waqti ugu qaadato, carruuraha kale u dhexgeliso, Soomaali kale ay isu bartaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaabaha aan uga dan leenahay hoolkan u sameynay waxa weeye si caruurta Soomaaliyeed ay isu bartaan, sababta magaaladan Dortmund waxaa jira qoysas fara badan oo runtii aad moodo inay xataa deris yihiin oo aan is aqoonin. Marka halkan markay yimaadeen bay yidhahdeen, "Xaafadee degan tahay?" "Xaafad hebla." Ma wadadee? Wada hebla. Na anigu waan deganahay meeshaas. Halkan ay isku bartaan mogta. Marka waxaan afka Jarmalka lagu yidhahdo weeyaan Ankommenstreffpunkt.
Meel ay isugu yimaadaan, ku kulmi karaan. Marka hadhowna markay baxayaan, nin walba xaafad kasta gaar isu raacdo, ay deriskii isbartaan oo dee Sidii cadaanka inaan noolaan, sida Soomaalida u noolaan.
Ku kulmi karaan, Kaas ah. Sidaas ah. Ciyaalka marka runtii ma kala xiisaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo halkan isku bartay sida wada ciyaarayaan, meeshan xiisaynayaan. Markii la yirahdo "Ok, gurigaan aadayna," waxa weye way ka xumaanayaan. Waa ciyaalkii waa isku dhegdhegaya, isku ooyayaan, sababta mar Aad iyo aad ah.
Soomaaliyu yeelanaya.
Marka af Soomaaliga ay ku hadlayeen iyo
Kale waxa yaala iyaguna alaab ciyaar ku ciyaaraan.
Halka waxaan dhan waa alaabta ciyaalka ay ku ciyaarayaan. Maskaxda ayaa la rabaa in loo dhiso ciyaalka. Marka inta badan waa inuu isku xiraa ya, waa uu sameeyaa figuur uu sameeyaa.
Ama guri ku dhisa ama gaari ka sameeyaa, wax uun model uun ka soo saara.
Wixii markaas uu isleeyahay waa samayn kartaa, intuu isku xiriiro sameynayaa. Hadda qof baa kolley cunugan baabuur buu ka waday baan malaynaya.
Tareen buu eegyahay.
Ha, tareen buu ka dhistay, waa arrinta.
Halkan.
Halkan waa buunadii stageki. Marka ciidda inta badan fanaaniin baa noo yimaada, iskood u yimaada runtii oo Soomaaliyeed. Halkan qalabkii music inta loo dhigo ayay, ma garanaysaa, dee dhalinyaradii halkan lagu ciyaarayaa.
Marka ma showyaa mise waa dhaqanka un bay qabanayaan, xaflado free iyo aan showyadii lacagaha lagu soo gelaya waxaa ma?
Mame, lacag laguma soo gelaya. Halkan way imanayaan, yani dhaqanka hidaha Soomaaliya, dhaantaa lagu ciyaarayaa, ma garanaysaa, dad wax dad isu xiisay ciyaaraha Soomaalida. Markaas hadba fanaanka habeenkaas noo joogo wuxuu xiiseynayo ayaan samaynahaa inta badan.
Intaan fanka intaana ka bixin, magaalada Dortmund ma leedahay koox faneed? Koox isboorti way leedahay, laakiin koox faneed ma leedahay oo dhanka muusiga iyo hidiya dhaqanka iyo dhaantadii iyo alaabooyinka loo?
Waxa keliya oo naga maqan baan u malaynaya. Waan ku guuleysan doonaa hadduu Ilaahay, sababta Dortmund waan ka sheekaysan doonaa, way soo buuxsantay runtii. Wax aadan la malayn karin waxaad moodaa Dortmund waxa ilaa hadda aniga guddoomiyaha la yaaban waxa lagu jeclaaday. Laakiin run ahaantii intaas anoo ka faa'iidaysanaya, bishii ugu horreysay lixaad ayaa keliya ayaa waxaa soo gashay 22 qoys.
Bishii lixaad, bishan hadda soo dhaafnay?
Ah. Sanadkii hore 2020-kii ah, bish lixaad 22 qoys baa soo gashay. Intooda badan waxay ka wada yimaadeen, kolley waad arki doontaa laga yaabee.
Markaan joogay oo kale, faamiliyo wada socda, saddex saddex family family wada socda arkay.
Intii hore waxay ka yimaadaan bariga Jarmalka oo ay yidhaahdaan meelahaas oo ay yidhaahdaan meesha shaqa male, dadkii baa ajnabigii baa si fiican loo jeclayn, waxyaaba noocaas oo kale ah. Qodobka labaad waxa weye magaalada Dortmund waa ajnabiga aad u jecel, la saaxiib ah. Waad arkaysaa, waad malin doonaa, waxa weye saddexdii meel socotaba laba waa ajnabi, weliba xaafadan ugu sii daran tahay Nordka la yidhaahdo. Dee Soomaalida maasha Allah intaas iska barakaystaan oo isku imaanshahaas iyo ha. Qodobka saddexaad oo Dortmund ay ugu imaanaya waxa weye jaaliyad shaqaynaysaa taalo runtii, alxamdulilah. Waxyaaba fara badan aan u qabanaa jaaliyadana.
Qodobka jaaliyadda dad dul istaagay, dadku waxay isweydiinayaan, waxaad aragtaan laba dabaq, alaab la ciyaal ku ciyaaro fara badan, dabcan qarash baa ku baxay. Cali qarashna ma jeebkiisu ka bixiya, halkuuse ka keenay?
Cali jeebkiisa kama bixiyo, qof kaloo Soomaaliyeedna jeebkiisa kama bixiyo. Dowladda ayaa bixisa kirada, nalalka, gaaska. Waad arkaysaa, wuxuu leeyahay xitaa qaboojiyuu leeyahay marka meesha lagu kullaado, halkaasaan ka shidana. Marka dowladda ayaa waxaasoo dhan waajibkeedu yahay, sababtoo ah waan ogsoonahay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Hadda ay markaan soo soconay baan kuu sheegay, waan umalaynayaa. Soomaalida waa dadka ugu xuquuqda badan runtii, waa qaxootiga dhabta ah. Wadamo waxaad arkaysaa Afrikaan ah ama Aasiyaati ah oo aan runtii dagaal ka soconin dalkooda oo haddana xuquuq fara badan yeeshay. Marka annagu dowladdu inaan istusnaa muhiimad ah, inaan sharci ahaan istusno, inaan midaysnaano. Marka nasiib daradii waxa weye midnimadii baa naga maqan mooyaane. Haddii su-aashaad markaan usoo noqdo, marka gurigan aniga intaan u tegey Stadt Dortmund ayaa waxaan ku yidhi, waa 6 sano ka hor bay ahayd, ma suurtagelayso dhalinyaro qaxooti ah oo doontaas ku yimid oo dhibaatada soo maray oo intaasoo bilood waddada kusoo jiray oo Ethiopia soo maray oo Suudaan soo maray oo Libya soo maray, marka halkan yimaadaan la yidhaahdo dee magaaladiina gala. Marka waxaan aad iyo aad ugu dadaalay in waxaan la yidhaahdo Ankommenstreffpunkt, jaaliyad kasta ayaa xaq u leh meel ummaddaas ay ku kulanto, ay maxaan ku rahdaye dee ay iskaga war hesho.
Dhaqankoodii, diintoodii, dadnimadoodii iyo wadankoodiiba ay ku xusi karaan, waxyaabaha iyaga u gaarka ay ku qabsan karaan, isku baran karaan. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Way yaryihiin baan malinaya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee leh guri kan oo kale ah, hadday jiraanba dee kole intaan ka arkay ma jiraan. Maxaa sababaas leeyahay jaaliyadaha kale hadday qolalka yarar ay u leeyihiin, qaarkoodna aanay guriba lahayn? Maxaa ku sabab?
Waxa sababta ugu weyn waxa weeye horta qaabkii hadda aan ku sheegay oo markaan Stadtka u tagay aan miiska runtii u garaacay, aan ku yiri dhalinyaro u badan, ma garanaysaa, xataa da'dooda 25 ay ka yar tahay ayaa Dortmund degan ama Jarmalka oo dhan marka la yidhaahdo. Marka dadkaas waa in la gacan qabtaa oo, ma garanaysaa, indhihii baan u furay, miiskaan u garaacay, warqadaan u diray, email baan u diray, sidaan ugu waday ugu waday. Marka dambe waxaa la yidhi soo guura marka gurigan, ma garatay, ha soo degaha. Sababta dadaalkii aan sameynay. Marka su-aashaadii ahayd maxay jaalidaha guri yar u leeyihiin ama aysan u lahayn ama ay u burburaanbo, waxa weeye jaalid baa la sameynayaa, markaasaa waxaa leeyahay qof waliba 20 euro ha bixiyo, qoys iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka qofkii haddii aad lacag ka qaado waa inuu kuu taliyo, ma garatay?
Cod buu leeyahay oo codkaagu kugu ridaya, kuguna burburinaya, kuguna toosinaya.
Markaasa marka jaalida waxay u burburaan waa intaasi. Qof baa 10 euro bixiya, markaas inta ku yimaado kule warniyo guddoomiye ku-xigeenka hebel ka dhig reerkayga. Marka markaad tiraahdo nidaam baa jira meeshan oo aqoon iyo waxbaan rabnaa inaan isu soo qaadanay, intuu caroodo ayuu qofka kale wuxuu u tagaya saaxiibkiisa, wuxuu leeyahay ka jooji 10-ka, aniga waa ka joojiyaa. Sida way ku burburaysaa marka.
Ama mid kaleba ka dhinac samaysanaya.
Ama mid kale ka dhinac samaysanayaan arrinta.
Dhinac samaysashada adiga ma lagaa dhinac samaystay?
Waa la isku dayay, laakiin waa suurtageli wey, sababtoo ah dad baa u tegay Stadtka, waxay yidhahdeen anaguna jaaliyad baan rabnaa, reer hebel baana la yidhahdaa. Ya runtii marka waxaa la yidhi jaaliyad Soomaali meesha taasaan u aqoonsanay, taasaan kharash ku bixinaa, haddii wax dhibaato aad kala kulantaan noo soo sheega. Laakiin ma ahan oo keliya jaaliyad ahaan, anaga waxaan u shaqeynaa runtii safaaradda, xataa xiriir baan la leenahay oo in badan baan waxaan isku daynay, ilaa 6 bilood bay nagu qaadatay inaan safaaradda xiriir la samaysano. Waxaa nagu cuslaatay in gabar xaamilo ah, laba caruur leh, ama magaranaysaa, inay Berlin u tagto warqad caddayn soomaalinimada oo habeenkii ay seexato hotel ma aqaan. Marka sidaan cadaadis kugu wadnay safaaraddii, falilahi alxamdu, waa noo suurta gashay. Qofka ma ahan inuu Berlin tago, isagoo gurigiisa jooga ayaa warqaddu wuxuu igu soo diraya WhatsAppka sawirkiisii iyo koobigiisii, warqadda safaaraddan u diraya, waa loo soo daabacaya, gurigiisa isagoo jooga nadara boosta ugu ridaya marka.
Raganimo. Haddaba arrinta jaaliyadda safar weli hadalkeena yanaan iska dhammayna, sababta fadhi baa weli inoo hadhaye. Aynu sii marno xoogaa waxyaabahan kale, alaabooyinkan yarar imka dee wax qolal kale ma inoo hadheen xaggan alaabta ciyaar ku ciyaaraan mooyaane.
Waxaa jira jikooyin kale oo bakhaaro koley jikadaas.
Ma gashaa hadda?
Cidna ma gashaa, alaabtaan ku kiraysanaa ee macnihii ku ridanaa, bakhaar ahaan buu nooyahay.
Waa kaa, waad aragtaan dee halkan waa alaabtii iyo markaad timaadid halkaad ku nasanaysay. Marka su-aalaha inoo hadhay waxa weeye weli Dortmund waa maxay, maxaan ka soo doonaa, sidaan ugu noolaada? Cali ayaa inooga jawaabaya. Imka xafiiskaagan kor aadaynaa insha Allah. Su-aalaha inoo hadhay iyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay Dortmund wax badan ka ogaadaan, way arkeen Dortmund sida loogu nool yahay, laakiin haddana weli in hoos loogu sii daadegay u baahan tahay. Kor baynu aadaynaa insha Allah, halkaas iska horeysanayna. Halkan waa sakuuradka, qolkii sakuuradka loogu talagalay inuu fadhiisto. Albaabka banaanka xaggaas ku yaala saad aragteen. Halkanna waa qolalkii sakuuradka, albaabkaas kasoo galaysa. Halkan qofka ugu horeeya ee secretariat ama sakuurad ahaan qofkii fadhiya hadda soo gudbaysaa. Qofkii khalad eegastara ah ama aan loo baahnayn inuu soo galana halkaas ayaa loo kala gucelinaya. Bahashan yaa idiin sameeyey, Cali, marka haddii noo yaro sheegay?
Bahashan wax 700 oo euro ay ku baxday. Stadt Dortmund ayaa lacagta dowladda laga bixiyaa.
lacagta dowladda laga
Somalisch Deutsche Verein zusammenwachsen inaynu wada Völkerverständigung maganaysaa.
Sama wada kacno.
Marka calankeeni Soomaaliyeed iyo dee waa tusmadana lagu yaqaano.
Astaantii qaranka.
Astaantii qaranka weeyaa marka, ama astaanta jaaliyadda yani Somali Deutsche.
Tanna waa tii qaranka.
Ha hay, tii qaranka tana waad arkaysaa, ha halka waa arkaysaa yani Kalarkii Jarmalka ha.
Kaladhadii Jarmalka. Halkan waa kuwa halkan kusoo raaciyey saddexdii kalena calanka Jarmalka ka koobnaa iyo kii buluug yahay Soomaaliya.
Warkaas marka qofkii doonaya inuu homepage-keena u galo www.somalischdeutsche Verein Dortmund de.
Marka website-kan website-kii Jarmalka laga shaqeynaya.
Waa website Jarmalka weeyaa.
Sax. Haddaan su-aal labaad dib ugu noqdo ahayd, jaaliyadaha lacagaa laga qaadaa. Idinku jaaliyadaha lacag ma ka qaadaa?
May.
Shicibka wax lacaga ma bixiyaan?
Wax lacag ay bixiyaan male. Ciidaha iyo ma garanaysaa feestooyinka annagaa u sameyna, dowladdan kaga dalabnaa waxyaabaha ma garanaysaa aan u baahanahay markaas. Marka matalan ciidaha oo kale Neef baan qalanaynaa, bariisii Soomaalida waa taqaanaa dee, zabtii aad looga noolaanay marka.
Dowladdu markaa ma bixinaysaa qarashaadka aad ku soo dalaacdaan?
Ciidaha markay soo dhow yihiin oo kale ayaan dalbanaynaa. Waxaan leenahay ciid baa noo soo socotaa, Ramadaankii waan ka baxnay, marka waxaan doonaynaa inaan ciidno. Imisa waa la weydiinayaa, nala weydiinaya, laleeyahay imise qof baad tihiin? Haddii aan idhaahno 90, 80, hadba 120, inkastoo magaaladan hadda Dortmund hadda weliba labadii sannadood ugu dambeysay wax aan samaynay male ciid, sababtaa koronihii buu ahaa. Laakiin ka hor ilaa 250 baa imaan jirtay runtii. Hoolkas hadda aan soo aragnay ayaan isugu imaan jirnay, yani zabtaasaan cunaynaa. Marka alxamdulilah waa heersanaa. Marka markii aan sheego intaasoo qof baa imanaysa, dowladdu way xisaabaysaa, waxay leedahay bro qofkiiba 10 euro oo kale.
Intaasaa ku filan.
Markay xisaabayaan wixii bay markaa na siinayaan. Hadhow wax alle wixii aan bixinay iyaga waxaa la yidhahdaa Beleg ayaa
Kadibna qashinkii baad ugu diraysaan, waxaa isticmaashan baad u sheegaysaa.
Hadhow dusha xafiiska waa idinka tusi karaa haddaad u baahantihiin.
Su-aal kale intaana dhaafin, waxaan islahaa weydii, 1da Luuliya soo socota, xafladaha 1da Luuliya ma qabataan?
Run ahaantii siyaasad kuma dhiiranin, inkastoo ay wadaniyad ay tahay, haddana ma aqaan oo noo suurtageli weydo. Waxaan isleeyahay
Dadkeenana uu yaro kala waa dabeecadda jirta, qof kasta uu ogyahay in haddii mid la qabto ta kale la qabtaa. Laakiin 26-ka Juun oo kale in la qabtay ahayd, taasaan laysku raacsan yahay la ogaa. Laakiin 1da Luuliyo 18-ka May baa laysku haystaa, ninba midkiisa haystaa.
Kolley dalabaadkii baa noo imaanin. Anigu dadweynaha waxay jecel yihiin hadday naga dalbadaan oo yidhahdaan maalin heblaha naloo sameeyo, waa runtii diyaar baan unahay inaanu sameyno, laakiin maadaama uusan dalabaad imaanin inaan xoogaa siyaasadda ka yara gaabsano.
Siyaasad hadday soo gasho burbur baa ku xiga. Marka aniguba qof bulsho u shaqaynaya kuma dhahan siyaasad soo dhexgelin, macala si kasta u xumaanayso siyaasadda halka iska jirto, sababta xumaanun ba wadataa, wanaag ma wadato.
Weliba siyaasadda Soomaaliya hadda maanta.
Maanta waa xaaladda ugu xun. Okay, marka kor baan markaa aadaynaa qoritaan. Wax kale inoo hadhay ma jiraan, suuliyadii uun.
Halkan ciyaal ku yaal.
Marka intan kale u shaaxayna u fadhiisanayna shaaxayna ku sheekaysanayna.
Good.
Suuliyada iyo jika waa jika labaad oo xagga sare ah, xafiiska laga ka shaqeeyaa markaas.
Qofkii kafee si dhaqsi ah rabo inuu u karsado oo kale, koobigii waa halkan inoo yaala. Laba talaajadood baan malaynaa halkan.
Ya qaanadii koobigan qofku uma baahna inuu suuqa lacag kala baxo koobi isticmaalo, kan uu isticmaali karaa.
Kan uu isticmaali karaa, inkastoo furaan u sameynay qofki inuu na weydiiye ay tahay. Koob lagu furaa jirta, marka way yimaadaan xataa Soomaalida waxay yidhahdaan, gudoomiye, halkan ka fur koobi samaysana.
Waa ku Dhanka Bewerbungada oo kale, hadduu qofku arday yahay oo doonayo ama uu qof caadi yahay uu doonayo inuu Bewerbung dirsado, ma ka caawinaysaan qoristeeda oo kale? Ise inta u qortaan kadib ma u daabici karaysaa, ama qaabku u qorayo, qaabku u dirsanayay, ma ka caawisaa?
Bewerbungka hadduu noqon lahaa, yani wax kasta oo warqad ah oo buuxin u baahan ama tarjumid u baahan guud ahaan, hadday noqon lahayd kuwa xafiisyada dowladda, haddii ay noqon lahayd kuwa magaranaysaa looyarada, hadday noqon lahayn yani
kuwa lacagaha ku dalbanayaan.
Noqon lahayn. Yani runtii inkastoo hadda weliba waxaan ugu hawl badnayn sanadkii iyo barkii hadda ay magaranaysaa koronaha uu jiray.
Ayaad ugu hawl badnayd.
Ayaan ugu hawl badnayn, sababta halkan kumaana shaqaynaynin, laakiin mobileka ku shaqaynaynin.